Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaaha mahadda iskale oo intaan oo dadkayniya oo degmadii ah Ilahayna isku keen keena. Horta mahaddaas iskale, cadowgiina naga jabshay. Madaxweyne, xildhibaane, dhammaantiin inta mudanayaasha, saraakiisha, xildhibaanada Hirshabeelle, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, dadka waa dadkiinnii, dalkiinniyaa joogtiin. Raggaan aad u jeeddaan waa raggii u dhashay deegaanka, wax badan la diriri jiray cadowga. 5 sano ka hor dadkii Xalfooli ka diriri jiray dadkan. Wa maalmahan dabaxan waaba iska jirto, xoogaa waana la xaxamaayo koonfur cadowgii la heshiiyin waa la sheegsheegaya. Inaan cadowga heshiis la ahayn ishiinaa markaatay. Madaxweyne, xildhibaan Sanbaloolshe, ishaadaa markaatay inaan cadow heshiis la ahayn. Koonfur weligeed waa dadkii cadowga la diriri jiray. Xoogaa waa waxaa naga aragteen xoogaa idinla soo dhowaadaan islayn mahana ma ahayn isheeg cadow jaceyl ma ahayn. Cadowga midaan kana ayadoo Xawaadle uu la diriraynaa, cadowga aan la dirirayna reer Xalfoole iyo reer Jallaqsadaanna. Marka degmadan waa degma cadowga weligeed la diriri jirtay. Adinkuna madaxdeen yaa tihiin, waxaan idinka rabnaa dhiirigelin. Waxaa layidhi qof walba sankureelle kuuma sinee, nin walba sowyaha ku soor. Degmadan waxay mudan tahay adinkaa laga rabaa inaad ku soortaan,